Yar ka qaad. Qabow zaaid baan dareemay. Ishiisa noqoto waxaa. Baraf
Fanaanada Rasmi Rays oo ah fanaanad ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa xaalad caafimaad ugu jirto isbitaal ku yaala magaalada Nairobi kadib markii uu dhaawac halis ah kasoo gaaray qorshe la doonaya in nafteeda lagu qaarajiyo. Fanaanadan oo kamid ah fanaaniinta dhowrka ah ee ku nool magaalada Nairobi, ahna fanaaniinta ugu shacbiyada weyn ee magaalada Nairobi, ayaa ka badbaaday qorshahan la doonayay in nafteeda lagu gooyo. Haddaba daawadayaal, inta aanan u galin cidda ka dambeyda qorshahaas iyo sida loo dilay fanaanada, waxaad ila daawataan muuqaal ku saabsan sida fanaanada wax u gaareen iyo dhaawaceedu sida uu yahay.
Waxaan dareemay qabow. Ala qaad wax yarko olole. Nasi.
Waxaan leenahay fanaanada Rasmi Rays, Allaha kuu boogadhayo oo caafimaad ku siiyo. Hase yeeshee daawadayaal, maxay tahay sababta dhabta ay ka dambeyday in gabadhan dhaawacan sidaan u halista badan loo geysto? Waxaanu wada ogsoonnahay in magaalada Nairobi ay ku nool yihiin fanaaniin badan oo Soomaaliya, waxaana had iyo jeer dhaca in fanaaniinta Soomaaliyeed uu ka dhex jiro xifaaltan dhanka fanka ah, waxayna sababtaa in inta badan fanaaniintu ay aada u coloobaan, taasoo sababtay in mararka qaar dhaawacyo jismiyan ay isu geystaan. Hase yeeshee arrintan ayaa dhacday kadib markii ayada iyo fanaanada kaleeta ee Sacdiye Siman ay soo kala dhex gashay muran muddo soo socday, taasoo sababay in ugu dambeyn fanaanada la gaarsiiyo dhaawacan. Waxaa jirta inay horey xiriir u wada lahaayeen ninka qaba fanaanada Sacdiye Siman iyo sidoo kale Rasmi Rays, waxaana jirtay muran arrintaasi ku saabsan oo horey social mediaha usoo qabsaday. Arrintaas ayaana noqotay run ahaantii mid aada u fadeexad badan, walow ay dad Soomaaliyeed iyo fanaaniin dhex galeen oo markii hore arrintan la damiyey. Hase yeeshee arrintan ayaa dib usoo laabatay, waxa ayna fanaanada Sacdiye Siman ku sababtay in ay gacan u qaado fanaanada Rasmi Rays. Waxaa la sheegay in dhacdadaani ay u dhacday kadib markii wiil ay isku dhawaayeen Rasmi Rays oo ay usoo adeegsatay fanaanada Sacdiye Siman Ku tiri ii wac oo meel iigu ballami si aan naagtan anigu gacantayda isaga reebo oo aan ninkayga uga reebto. Run ahaantii waxaan wada ogsoonahay inuu yahay maseerku wax inta badan hablaha Soomaaliyeed ku jirto, hase yeeshee inta badan waxaa dadka qalbiyadooda aada ugu weyn sidee fanaaniin Soomaaliyeed isugu dili karaan nin awgiis. Hase yeeshee arrintan ayaa wax weyn ahayn, maadaama dumarka ay yihiin dad inta badan iska qalbi jilicsan oo laga yaabo in go'aamada ay qaataan uu yahay mid inta badan afka iska saaran oo aan loo salayn mid inta badan aada maskaxiyan looga fikiray. Hase yeeshee dhacdadan ayaa u dhacday kadib markii wiilku uu ku ballamiyey meel la sheegay inay ahayd hotel oo ah meel ay dadka Soomaalidu inta badan fadhiistaan. Inta aysan soo gelin fanaanada Rasmi Rays inay banaanka hore uga hortimaaday fanaanada Sacdiya Siman, taas oo si lama filaan ah ugu bilowday feer kuna boobtay. Waxaana la sheegay inay gacanta ku wadatay bud, kaasoo sababay in fanaanada uu soo gaara dhaawac halis ah wejigeeda. Haddaba arrintan ayaa noqonaysa mid weji gabax ah, waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreeyay oo arrintan ay dib usoo laabato, arrintan iyo isku dhacii labada fanaan markii horeete. Daawadayaal, sidoo kaleete Rasmi Rays ayaa hadda xaaladeeda caafimaad soo hagaagaysaa, waxa ayna nala wadaagtay muuqaal bulshada Soomaaliyeed oo xaaladeeda ka walwalsan ay ugu xaqiijinayso inay xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagtay. Haddaba arrintan ayaa run ahaantii noqonaysa mid weji gabax ah, waxayna noqonaysaa in fanaaniinta magaalada Nairobi oo kala shaki dhex galo. Horey waxaa u jirtay in sanadkii 2011-dii fanaanada Nimco Dareen oo halkaasi show ku qaban rabtay in labada kiliyo toorey laga geliyey, waxaana la sheegay arrintaas inay ka dambeeyeen On Alif kadib markii hees ay u qaaday New Beliski oo hogaamin jiray madaxweynaha hadda xabsiga ku xukuman ee Cabdi Iley. Arrintaas ayaana waxaa la sheegay inay ka gadoodeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Hase yeeshee arrintan ayaa noqonaysa mid ka duwan, maadaama fanaaniinta dhexdoodu ay isdilayaan isna hagrayaan, weliba wax basiid ah oo la xallin karo. Arrintan oo noqonayso run ahaantii mid muddo soo jiidanayso ayaa waxaa muuqata inaana wax xala laga gaarin, waxa ayna noqonaysaa run ahaantii mid faraha aada uga sii baxayso. Waxaana fanaaniinta magaalada Nairobi ku sugan Iidlayara, Liil Baliil iyo fanaaniinta kale ee halkaa ku sugan waxaanu si sharaf leh kaga cosaynaa inay gabdhahan Soomaaliyeed kala dhex galaan, maadaama ay yihiin bahda fanka oo iyagu nooga dhow yihiin, arrintaana ay yihiin dad si sahlan ku xallin kara oo xarigeeda kala furfuri kara. Haddaba daawada, waxaad ila daawataa muuqaalkan ay xaaladeeda dhabta ah kusoo bandhigaydo fanaanada Rasmi Rays oo hadda la sheegay inay xaaladeedu soo tarayso, waxa ayna dib uga soo laabatay hooygeedii. Hadda waxa ay ku sugan tahay xaalad caafimaad oo caadiya, waxaana laga yaabaa in gabadhaani ay mar labaad dib aarsi u sameydo, taas oo ay waxyeelo iyana ku gaarsiiso fanaanada Sacdiya Siman oo la sheegay in ay markii hore ka dambeeyday shirqoolkan, gacanteedana ay ku dishay fanaanadan walaasheed ah ee Rasmi Rays. Haddaba daawade, ila daawo muuqaalkan ay Rasmi Rays xaaladeeda kaga waramayso.
Familigeyga iyo qaraabo hay asxaabteyda qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, inta iisoo walwaleysay iyo inta kaleba waa idin salaamo, waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan umahad celinayaa familigeyga iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda iyo intii jecel oo habeen iyo maalin aan ku dhahay saas aan iskugu taaganahaa garabkeyga, ayagana aan garabkooda ahay. Maanta intii aan xanuunsanaa saaka ilaa iyo iminka la taagan yahayna i garab taagnaa, waa ini mahad celinaa. Teeda kale ani reexa maraa aho, dagaalka waa nacbahay. Qofkii dharasma waa kula dagaalaa, raali noqo, waa ku tuuga, aan dhahay maxaa dagaal igeliyey.
Isku soo wada duub, arrintan ayaa run ahaantii waxa ay noqonaysaa mid weji gabax ah, waxaana fanaaniinta kula dardaarmaynaa inay shaydaanka iska naaraan oo Ilaahay u laabtaan, iyagoo markii horeba wax fan ah oo laga qurux badanya ku jiray, haddana ma ahan inay isku sii dilaan oo ay nin dartii naftooda halis u geliyaan.